Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u dhaqangelisay amarkii madaxweynaha qaranka ee ku saabsanaa leerjebinta magaalada Ceerigaabo. Go-aankan ayaa lagu dhimay qiimaha korontada magaalada Ceerigaabo, iyadoo laga dhigay 0.59 cent halkii kilowatt. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in tallaabadan ay ujeedadeedu tahay in culayska nololeed laga yareeyo bulshada, lana helo koronto jaban oo ay ka faa'iidaystaan ganacsatada iyo guud ahaan shacabka magaalada Ceerigaabo. Waana kuwan madaxda Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo oo ka hadlaya arrinkaasi.
Halkan waxaan u fadhinaa kolley hawl in muddo a soo taxnayd, taasoo ah ka wada hadalka iyo fulinta wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Shirkad ahaan waan aqbalay go-aanka soo jeedinta ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo sharaf iyo ixtiraam uga haynaa iyo qadarin. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda oo iyaduna shaqo fiican nala qabata, nalana qaban doonta insha Allah mustaqbalka.
Waxaanu aada usoo dhaweyneynaa fulinta ay fulisay shirkadda Sebco ee magaalada Ceerigaabo awaamiirtii iyo waxa weeyaan soo jeedintii madaxweynaha, amarkii ahaa in waxa weeyaan sanadkan qiimaha leydhka la jebiyo, iyadoo sanadada dambena lagu sii socon doono, laakiinse intii fixedka hadda ahayd ee loo gooyey 0.59 taana ay aqbaleen, oo shacabka muddo dheer haddeetaba aada nooga sugayeen jawaabta in waxa weeyaan la fulin doono, maanta ayay insha Allahu hirgashay.
Maanta waxaan halka u joognaa waxa weeye laydhkii Ceerigaabo oo maanta la hirgelinayo, maxaa yeeshay wareegtadii madaxweynaha ee dalkao dhan ka dhacday. Runtii mahadcelin waxaan aada ugu mahad celinaynaa maanta halkaan aan uga mahad celinayaa maareeyaha laydhka ee Ceerigaabo, Madar, oo halkan nala fadhiya, oo ka hadlay isagu halkan ka caddeeyey in maanta laga bilaabo ay laydhku uu ku socon doono sidii uu madaxweynuhu wareegtada ku soo saaray.
Maareeyaha shirkadda leydhka ee Sebco ee gobolka Sanaag iyo guud ahaan boodhka shirkaddaba iyo ganacsatada ku bahowday shirkadda Sebcoba ee aqbalay go-aanka madaxweynaha, go-aanka wasaaradda iyo shacbigoodu waxay rabeenba ka aqbalay, iyagana waynu mahad celinaynaa.
Hawshii ama hawshii laydhka ee degmada Ceerigaabo oo in badan hadeer la sugayey, taasoo go-aankii uu madaxweynuhu soo saaray, wareegtadii madaxweynuhu soo saaray fulinteedii maanta ay halkan kusoo gebagabowday. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa shirkadda Sebco mas-uuliyiinteeda, ugu horeeyo maareeyaha shirkadda, sida gobonimada leh ee geesinimada leh ee ay u qaateen go-aanka.
Maanta shirkan aan u joogno oo ah fulintii ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey ee qiimo jebinta dalka, khaasatan magaalada Ceerigaabo, fulintiisa aynu wada joogno. Waxaan uga mahad celinaa shirkadda leydhka Ceergaabo oo aqbashay islamarkaana fulisay fulinteedii aan u joogno qiimo jebintii ahaa 0.59 cent. Maamulka gobolka iyo heer degmana aan uga mahadnaqayno sida ay u dabagaleen fulinta barnaamijka, khaasatan guddoomiye ku-xigeenka oo iminka inala jooga iyo maayar ku-xigeenka. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaynaa.